Waxaan rabaa inaan maanta si cad u sheego ciidanka booliiska iyo ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka militariga 31-kii bishan si isku mid ah inay u bilaabeen shaqo ay saddexdooda wada qabanayaan oo amniga gobolkan iyo xuduudaha labada Shabeelle ee gobolkan laga soo galo Banaadir lagu sugayo. Arrinkaas waxaan isku dhafnay saddexda ciidan, ciidamo xooglaan ka diyaarinay oo saddexda ciidana. Waxaana aad iyo aad aan u dareennay 31-kii bishan wada shaqaynta iyo isku dhafka ciidankaas oo ay runtii amarkaas ay bixiyeen madaxda ciidamada amniga iyo madaxda qaranka intaba. Waxaan ka helnay faa'iidooyin amniga lagu sugayo oo noocyo kala duwan leh. Sidaasoo kale waxaa lagu soo gaarsiin karaa fariinta ciidamada ammaanka. Telefoonaa jira 991 oo ciidanka hay-adda NISA laga waco. Telefoon kalea jira oo sidaasoo kale hadeertaan aan rabno inaan hawada soo gelino ciidanka boliiska ee qaybta gobolka Banaadir aan dhaqan gelinno oo qaybta boliiska dhexdeeda mar dhow laga furi doono. Cid kasta ee ciidanka ka tirsan amniga ee aan shaqo lu og yahay aan ka hayn gobolkan Banaadir oon amniga gobolkan qayb ka ahayn inaysan magaalada iskala mari karin hub iyo dariis. Ciidanka milatariga madaxdooda wareegtooyinay ka soo saareen, runtii gaadiidkoodan dhaqdhaqaaqay u sameeyeen, magaaladana waa laga dareemay in ay ku sugnaadaan amaawiirta madaxdoodan ay u hoggaansamaan goobahooda iyo xilliyadooda iyo shaqada iyo meelaha looga diray, meel aan ahaynna magaaladaas inaan lagu dhex arkin. Hadday taasu dhacdo, beddelkeeda waxaa imaanaysa saddexda ciidan ee wada shaqaynaysa ee habeen iyo maalin magaaladan gaafmeerka iyo baaritaanka ka wada ee la dagaalamaysa cadowga inaad ka hor timaadeen amarkii madaxdiinu idin siisay. Ciidankaas ciidankaana qaban doona, sharciga ayaana la horgey doona.